Gudoomiyaha gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, xildhibaan Cali Cabdidheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashaariic horumarinta laga hirgelinayo degmada Xagal oo ka mid ah degmooyinka gobolka Saaxil, gaar ahaana kuwa bariga, halka mashaariic kalena xadhigga laga jaray. Mashaariicdan la dhagax dhigay qaarna xadhigga laga jaray ayaa ka kooban xarun caafimaad oo ay hirgelinayso dowladda hoose degmada Berbera, xarun boolis oo ay dhisi doonto wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, dhismaha dugsi sare oo ay iska kaashadeen bulshada deegaankaasi iyo madarasad quraan laga hirgelinayo deegaanka Bohol oo ay dhisayso muwaadinad u dhalatay deegaankaasi. Waxaana ugu horreyntiiba goobta xafladda mashaariicdani ka hadlay gudoomiyaha degmada Xagal, xildhibaan Cali Cabdidheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka kuwa laga soo doortay bariga Saaxil, musharax Cabdirashiid Cagaweyn oo ka mid ah musharaxiinta golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana ay sharaxeen dhammaanba mashaariicdan laga hirgelinayo degmada Xagal.
Waxaa halkan maanta taalla aanu jecellahay in naloo dhagax dhigo saddex meelood saldhig aanu rajaynayno insha Allahu tacaala, wasiirku noo ballan qaaday, ama afar meeloodba wasiirku noo ballan qaaday, wasiirka arrimaha guduhu inuu saldhig noo samaynayo, iyo dowladda hoose oo noo ballan qaaday inay MCH insha Allahu tacaala noo samaynayso, iyo communitiga iyo iska urursaday iyo ururiyey inay dhammaystirtaan secondariga, iyadoo dowladda hoosena ay aada gacan weyn uga geysatay. Intaasaanu jecelnahay in naloo dhagax dhigo. Xubinta kale ee aanu doonayno in naloo dhagax dhigo, inan qurba joogo Ilaahay khayr had siiye la yidhaahdo Faa'isa Cali Xirsi baa tidhi malcaamad baan idiin dhisayaa, waxaan ka dhisayaa meesha la yidhaahdo Bohol. Qurba joog weeye, way maqan tahay, iyadana waa dhagax dhigaynaa maanta insha Allahu tacaala.
Intaa ka bacdi waxaynu dowladda hoose miisaaniyaddii ay golaha deegaanku ansixiyeen waxaa degmada Xagal ugu jirtay in haltibooska laga dhigo MCH, kaasoo maanta la hirgelinayo oo bara saabkii uu dhagax dhigayo malcaamadaas Bohol ee ku taalla. Malcaamadaana inan qurba jooga oo magaceeda la yaaha Faysa Cali Xirsi ayaa iyaduna ballan qaaday, waana la dhagax dhigayaa. Saldhigga waxaa ballan qaaday wasaaradda arrimaha gudaha, iyadana waa la dhagax dhigayaa. Waxaa isagana la dhagax dhigayaa oo ay bixiyeen qurba joogta ka soo jeeda degmada Xagal, ay bixiyeen iskuulkii qaybtii labaad, qaybtii horena waa dhisnayd. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka u horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahadnaqaynaa, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan qurba joogta ka soo jeeda degmada Xagal, kuwaas oo markii horena sekretariga qaybtii hore iyagu dhisay, qaybtan iminkana iyagu ay dhisayaan. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Waxaa iyaduna halkan maanta aanu reer Xagleed ugu bushaaraynaynaa dugsigii dhexe ayay aid bay joogeen, maanta sekatarigii in laydiin furayo oo macallimiintii laydiin keenayo oo ay bartaa ku helaysaan maadooyinkiinnii wasaaradda waxbarashada, oo aan iyadana ugu mahad celinayo arrinkaa ay soo qabaqaabisay. Isagana maanta waa la furayaa, waanu ka mid yahay hawsha iyo arrinka maanta halkan loo marayo.
Saaka halkan waxaanu ku dhex dhigi doonaa afar mashruuc. Laba saddex ka mid ah waxaanu dhagax dhigi doonaa degmada Xagal, laba mid ka midana waxaanu dhagax dhigi doonaa tuulada Bohol. Saddexda mashruuc oo kale ah MCH-ka waxaanu dhagax dhigi doonaa caafimaadka dhallaanka iyo hooyada aanu dhagax dhigi doono, iyo secondarygii oo qabyo ahaa qaybtii ka dhameed aanu dhammaystiri doono, iyo saldhiggii isagana aanu dhammaystiri doono, iyadana ay dhisi doonto wasaaradda arrimaha gudaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii iyadana dhisi doonto saldhigga. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dowladda hoose oo iyaduna dhisi doonto labada kale mashruuc.
Waxaan kaloo iyana u mahad celinaynaa inanta runtii iyadoona ka qayb qaaatay inay dhisto macaamada Bohol, halkaasoo macadlaani ka jirtay, Faa'isa Ismaaciil Cali Xirsi.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maareeye ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cabdi Cabdilaahi, barasaabka gobolka Saaxil Jenaraal Axmed Cismaan Xasan ayaa si weyn u bogaadiyey mashaariicdan laga fulinayo degmada Xagal.
Waxaynu maanta halkan dhagax dhigaynaa malcaamad iyo ballaadhintii dugsiga sare ee Xagaleed oo markaa ay maaragtay maalgelinayaan ama ay fulin ay bixinayaan dadweynaha u dhashay degmadan. Waxaa kaloo dhagax dhigaynaa MCH kii oo qorshihii 2018-ka ee dowladda hoose golaha deegaanku ay ansixiyeen uu degmadan saldhig ugu jiray, laakiin baahida marka horena baahidu ayaga ka timi, markay dib u qorsheeyeena la isla eegayna ay dib loo codsaday in aanan ugu wareejino inaan MCH ka u dhammaystirno. Alxamdulilah, saldhiggii ugu jirayna in wasiirka arrimaha guduhu uu ballan qaaday, wasaaradda arrimaha guduhu ay fulinayso, oo taana Ilaahay uu nagu soo asturay oo naga soo buuxiyey. Marka runtii anigu fariintan diraya waxa weeyaan in la isku xidhnaado oo la wada qabsado.
Biyaha ayaa la sheegay, waa waxyaabihii aasaasiga, waa waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo amnigii oo la dhagax doono iyadana sida la sheegay, muxuu ahaa saldhiggii booliiska haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwaasoo dhammiba waa horumar runtii ay iska kaashadeen markaasi dadka degaanka ah ama qurbaha ha joogan ama halkan ha joogeen iyo dowladaha, hadday doonto ta dhexe oo dee dhisi doonta muxuu taa booliiska iyo dowladda hoose oo MCH ka dhisi doonta insha Allahu tacaala. Xagga waxbarashadana waxaynu sheegnay markaa inay dadka degaankii ay wax badan ay markaasi ay ka qabsadeen insha Allahu tacaala.
Ama dowlad hoose ha ka timaado ama dadweynaha Xagaleedba ha ka timaadee, waa mashaariicdii iyo maxaanku dhahay qorshihii dowladdu kolka horeba ay maxaanku dhahdaa dhinacee doona waxay ka yimaadaan ay u bilaangaraysay in maxaanku dhahay dalkani dhinaca amniga iyo xagga waxbarashada iyo caafimaadka laga horumariyo. Horumarradii saa u dhacayay yaa maanta kuwa ugu muhiimsanaa degmada Xagal ee maxaanku dhahay maanta ka hirgalayaan. Waxaynu dhagax dhigaynaa insha Allahu maxaanku dhahay MCH kii. MCH ku marka hore saad wada maqlayseen laga warbixinayey, health post buu ahaa, bar caafimaad buu ahaa. Maanta kor buu uga kacayaa. MCH markuu yimaado uu ka ballaaranayaa intii hore uu ka ballaaranayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ilaa lix qol, ilaa lix hool ama lix, shan iyo toddoba intaba uu noqon karo.
Waa Maslax Salabaasidee, telefishinka Ariel, degmada Xagal.